Caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wafdigana soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow.
Waxaa maanta na soo gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wafdigaas oo ka kooban dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiyayaashooda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madax kaloo badan oo u hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ayaana soo gaaray. Waxaan leenahay maanta waxay noo tahay maalin farxadeed. Runtii waxaa halkaa maanta soo gaaray dad aan weli magaaladan marka aan imaanin, sida saaxiibkayna Hiraab oo kale, guddoomiyaha degmada Afgooye. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay inay maanta, maxaa la yihahdaa, degmooyinkii o dhan halkan ay soo gaaraan. Guddoomiye, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay shaqada ballaaran ee aada u haysid ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda goboleedka Koonfur Galbeed. Waad ku mahadsan tahay. Waxaad maaragtay muxuu ahay noo tahay nin ku dayasha mudan, tusaale noo ah.
Guddoomiyaha degmada Qoryoole oo ku hadlayay afka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kaga mahadceliyey soo dhaweynta maanta.
Maanta farxaday ii tahay in guddoomiyihiini gobolka uu halkan ugu casuumo, waayo xarunta gobolka Shabeellada Hoose way magaalada Marko. Ilaaha ka dhigay, anaga ma ka dhigin. 30 sano kadib miyaa burburka kadib in xeer oo guddoomiye degmo in la isku keeno halkan waa markii ugu horreysay inay tahan dareensanayay, maadaama in badan aan undhib aan bahasha aan ku jiray. Marka waxaan dareema marka inay farxada ay tahay, saas darteed inaan ka mid noqdo wafdiga halkaas lagu casuumay, lagu soo dhaweeyey saakay aan joogno, farxad ay tahay.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xusay in degmada Marka ay soo gaarayaan wasiiro iyo mas'uuliyiin kale.
Marka runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo ururka haweenka qaybahooda kala duwan oo si qurux badan noogu soo dhaweeyey, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka. Runtii aad iyo aad u mahadsantihiin nidaamka aad noogu soo dhaweyseen, waana laidinku yaqiinay. Haddana waxaa la rabaa haddii Ilaah yihahdo berrito wafdi culusaa noogu soo socdo, waa inaan isgarabsannaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wafdigaasna kolley waa waxay qaban doonaan haddii Ilaah yidhaahdo maamulka degmadan wixii ka qabsoomay hore u qabsoomay, mashaariicdii hore u qabsoontay inay indha indheeyaan, haddana tu hor leh inay dhagax dhigaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in Marka ay indho u tahay gobolka intiisa kale, mashaariicyo kala duwan ay ka fulin doonaan maalmaha soo socda.
Degmada Marka ayaan soo gaarnay, waxaan u soo gaarnay runtii waa caasimadii gobolka marka ugu horeysa. Sidii caadada noo ahayd, wixii hore noo qabsoomayna inaan aragno, wixii dhiman haddana horey loo sheegay inaan wax ka qabanno oo ay ugu horeyso mashaariicdii aan degmadan ka fulinaynay nawaaxigeeda. Insha Allahu tacaala waxaa jiri doono mashaariic ay noo doonaan wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta oo berrina soo gaari doona haddii Alla idmo, iyo wafdi kale oo asagu hogaaminayo, taasoo qayb ka ah baahiyihii horey Marka ay u sheegatay oo aan rabna hadda inaan wax ka qabanno haddii Alla idmo, ka maamul ahaan iyo dowlad goboleed ahaanba annagoo isku duuban. Sidaas la mid ah guddoomiya degmooyinka ayaa markii ugu horeysay taariikhda inta hadda la xasuusto shir ku yeelan doona degmada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, shirkaasoo looga hadli doono si guud ahaana xaaladda gobolka, dhinaca amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira si guud ahaana Soomaaliya, si gaar ah gobolkan Shabeellaha Hoose oo dad fara badan ay runtii abaartu ay saameysay, kooxaha nabaddiidka ah.
Oo culeys fara badan saaray bulshada meel walba ay joogaan, kuwii beeraha tacbanayey tacbashadii u diiday, kuwii ganacsanayey hantida ka sameeyey, kuwii howl dhaqatada ahaa xoolaha ka qaatay, kuwii ganacsiga caadigii baabuureyda ahaa jidadka ka xirtay. Culayska sidii lasaga qaadi lahaa ayaan ka shiri doonaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sida gobolka shacabkiisa loo mideyn lahaa. Dad midaysan ayaa wax qabsan kara, dad midaysan ayaa horumar ka shaqeyn kara.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, Horn Cable TV, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.